Xeer-ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qeybta 27aad iyo wafdigiisa ayaa waxa ay sidoo kale qolqol u kormeereen qeybaha kala duwan ee xabsiga booliiska ku yaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xeer ilaaliyaha ayaa markii uu kormeerka soo dhammaaday kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in si degdeg ay wax uga qaban doonaan baahiyaha ka jira saldhigga iyo xabsiga degmada Cadale.
Bismillaah, waa ii farxad insha Allah tacaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe inaan maanta calaf u yeeshay inaan imaado. Degmada Cadale oo ah degmo aad iyo aad u baaxad weyn, dad fac weyn ahna ay ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan soo booqanay saldhigga degmada Cadale ayaan soo booqanay. Waxaan u nimid taliyaha saldhigga si noogu warbixiyey xaaladda saldhigga uu ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah, inaan codkeena ku biirino waxa ay u baahan yihiin oo baahi ah, inaan codkeena ku biirino wax ali wixii oo ka dhiman howlahooda shaqa inaan ku xoojino oo aan u dirno meelaha ay qusayso. Waxaa kaloon soo booqanayna maxaabiista iyo xaaladaha xabsiga oo maaragtay hadda degmada malaha xabsi weyn, waxaa xabsi u ah saldhigga ayaa xabsi u ah halkaas, iyadana maxaabiista xaaladeeda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, kiisaska meesha ku xiran iyo tiradooda iyo waxoodana taliyaha saldhigga waan isla wadaagnay. Waxaa kaloo nagu helinayay xildhibaanka deegaan doorashadiisa ay tahay degmadan Cadale oo ka tirsan xildhibaanada stateka Hirshabeelle, oo xaqiiqda asagana muddadii aan joognay nagala shaqaynayay mas-uuliyad haddii amni ahaan lahayd, haddii wax kale ahaan lahaydba. Taa ayay ahayd sababaha ugu weyneed inaan soo booqano xabsiga ku dhex yaalla saldhigga, taliyaha saldhigga aan la wadaagno warbixinaha uu na quseeyo uu asaga xaggiisa yaalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyada qaar inaan la wadaagno taliska qaybta ee Hirshabeelle, oo aan rajaynayno inay sida u dhaqsiya badan ay kasoo jawaabi doonaan, anoo ku kalsoon hogaamiyaha hadda hogaaminaya ciidanka booliska Hirshabeelle, Xasan Korneel Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow. Waan aaminsanahay in wax badan uu ka qaban doono.